Waa kaa qaaday.
Aa walaal.
Waa qolama?
Waa Garxajis. Warka Gaashaamo le.
Gaashaamoo dhan aad baan u salaamayaa dhammaantiin.
Nin aftihood la yidhaha halkan kaa salaamaya inaad.
Waan gartay. Adigu yaa tahay? Mareesigula mise Caynaanshe?
Reer Cawl ku salaamaye.
Caynaashiya Cawl bay isugu jirta.
Caynaanshe iyo Cawl iyo Gaashaamo waan salaamayaa. Cisbitaalkii waatan laydiin dhameeyey, biyihii ma la geliyey magaalada weli?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Baan la hadlaya.
Ma Caynaasha imika ila hadlaya?
Cadaala waran.
War waa fiicanay, ma Caynaasha?
Waxaa kula hadlaya.
Hee.
Waxaa kula hadlaya nin reer weyda oo maraa wada shaqayn jirteen Hargeysa oo kooxda magaranaysaa tiimkii Dayaxyaa samaysay.
Waan gartay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Iminka Gaashaamaad joogtaa?
Aa, iminka Gaashaamaan jooga. Waxa weeye waa gudoomiyihii berigaa samaysay, gudoomiyaha abaabulka.
Sax, si fiican.
Ee Dayax.
Waayahay guddoomiye Dayaxna, iminkaynu shaqadeeniba labaad dib u bilaabanaynahay. Soo wad.
Way biloobaysaa insha Allah, de iminka shaqadu dib bay biloobaysaa.
Mar walba diyaar bay.
Kooxda dhalinyarteeda wada joogtaa Hargeysa.
Waan hambalyeynaa hawshii bicneed ay noo soo qabsoontay ee.
Adeer, hawsha waad ku mahadsan tahay.
Ma hadda idinkaa iskale, cid kale ma laha. Aad baan idiin salaamaya.
Hawl waajib.
Gaashaamoo dhan ba igu salaama. Dadka qaarkood baa odhanaya Liibaanow sidan, ciidan baa sidan yidhi. Ma hal shay baan idiin sheegaya, qadkan yar igu jir. Hal shay baan ayaan idiin tilmaamaya. Waxba sooma qabsoomin, waxba laguma gaadhin, laakiin nin baynu ku nidhi beenaale yidhi, maxaad samayn kartaa? Nin baa carruurteenna laayey, madaxdeennii baaruud ku tufay, gaadi jiirhsiiyey, yidhi Shiico xaafad joogta 90% ummaddu ka hor timi, yidhi ana rabbukum ulaclaa. Waxaynu nidhi waa been. Taa Liibaan ma samayn, hoggaan ciidan ma samayn, oo fureen ma samayn, buuri ma samayn. Hal shay baan idin xasuusinaya. Maalintii ay hadlaayeen iyadoo 12 nini dhinteen, Dabagale iyo Kaahin, hal shay baa la cuslaatay. Ilaa iyo hadda shantii gobol ee Somaliland way gubanayaan. Ilaa iyo haddana saldhigyadii waa la haystaa. Waayo, waa kuwii hadda hadlaayey. Waa 36 ardaa dhallinyaro ay yihiin, waa halyeeyo soo majeestayaala. Hadday guusha cidi leedahay kuwaasaale. Waa hablihii sabaayadii cuntada u dubayey ee soo raacay ee dhexda soo xidhay. Waa laandheere. Iyagaa yidhi dowladi ma jirto. In badan baa maqashaan Muuse Biixi dalka wuxuu ku soo rogayaa sharci emergency-a oo bandooya oo forna majooraha uu keligii ka taliyo, martial law baad maqashay. Haddaa maqlaysaa, dhallinyarada beelweynta Garxajis waa the most powerful dhalinyaro deegaan iyo dad ku nool. They shut down systemka Somaliland saacada gudahood. That's what we call martial law. Haddaad martial law doonayso, waxba kuma aha inay entire systemka inqilaabaan ceelka Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo saacada gudahood. Dib ugu noqda khudbaddii Kaahin iyo Dabagale. Waa wasaaraddii amuraha gudaha iyo generaalkii booliiska. Ilaa iyo hadda shantii gobol ee Somaliland baa gubanaysa. 11-kii August sakhdii dhexe waa khudbadii. Kamay hada 12 nin baa dhintay oo dilay, kumay cuslayn. Kelmadday ku celcelinayeen waa shanta gobol baa gubanaya. Shanta gobol ma ciidan madaniya, ma dowladba, ma maamulba, ma qaramadii midooba kusoo duushayba? Maya, waa qabiilkii dalka lahaa, waa laandheerihii oo la yidhi waa lagu khasbaya. May ahayn kibir aynu wadno, may ahayn faan, may ahayn durdurin iyo doqonniimo. Garxijiyayaal baynu ahayn ee wasiiraha microphone inoo qabsado yidhi maxay samayn karaan? Soodii bay buurta fuulayana way soo degayaan. Waaynu soo degnay, laakiin si ka duwan siday naga rabeen baynu u soo degnay. Kuwii baa jooga. Waxaa laga yaabaa Muuse Biixi inuu ku kibro laba doomood oo qumac iyo rasaasa iyo saddex Cabdibilaa oo Yeman uga soo degu soo iibsado. Waxaa laga yaabaa dhibo ku qaata 6 bilood inay kaga kala dareeraan saacad.
Laakiin soo majeestayaasha dhallinyarada beelweynta Garxajis waa the most powerful weapon beeshani ay leedahay. They shut down the system, way xidheen systemka. Ma shaqeeyo martial lawga Muuse Biixi, mana shaqaynayo, wallaan idinku dhaartee. Laakiin martial lawga beeshani leedahay, shan gobol bay degtaa, systemku waa shutdown. Borama beel baale, laakiin Hargeysa haddii fawdadu ka bilaabato waa shutdown, Burco waa shutdown, Ceerigaabo waa shutdown, Berberi waa shutdown, Buurta Sheekh iyo waddada la maraya waa shutdown. Where is Somaliland? Isweydiiya, halkay taallaa Somaliland markaa? Halkay hay'ada ka shaqaynayaan, ay diyaarada ka shaqaynayaan, ay caalam ka shaqaynayaan, dowladda ka shaqaynayaan? Where? Maaha waxaa loo baahan yahay inay tahay ciidan iyo military iyo technical. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qadiya garxajisiya muqadasiya waa most powerful iyo ogaanshaha dhallinyaradu ay og tahay. Intaa 6 sane markaynu wadnay, anoo laafyoon iyo suud xidhan baan idhi qabiil qabiil uma taliya, noo baneeya. 3 ayaam bay qaadatay in la isu keeno 3500 oo ciidana. Ama ha la qayliyo, ama ha la qayliyo, ama ha la isdayday, ama ha la buufo, 3 ayaam bay qaadatay. Laakiin qowm inay wax fahmaan oo saldhigyada lala wareego oo magaalooyin lala qaato, it takes 6 years in loogu celiyo who they are and what they stand for, waxay u taagan yihiin. Kuwii baa jooga. Maaha kursiga cadaan ku fadhiya inaan ka hanjabayo. Haddaa maqlaysaan, waa kuwa telefoonada soo gelaya oo kuwa heeganka ku jira, waa kuwa dhul kale, kuwa diidan rabitaan nin iyo rabitaan qabiil iyo rabitaan shaksi inaan meesha ka shaqaynin, rabitaan dastuuriya dalka ka shaqaynaya. Haddaan dastuur jirin oon qaran jirin oon ciidan jirin oon nidaam jirin, beelaa jiraya. Laanta ugu dheer baanu walaalaya. Ama Guurti ha maqasho ama Muuse ha maqlo, rabitaan nin leeyahay shaqayn maayo. Ka Cirhaan shaqaynayn, ka Faysal baan shaqaynayn, ka Muusaan shaqaynaynin. Haddii rabitaan cid shaqaynayana, rabitaanka Ciro waa laandheere. Haddii rabitaan qabiil ka shaqaynayo, sheekadu markay qabiil timaado laandheera laysugu faanaa, yaa deegaan badan, yaa dhul badan, yaa ciidan badan. Qaran markay timaadana qodobada dastuurigaabaa laysku qabtaa. Xeer baa dhigaya iyo xeer baa yidhi, qodob baa yidhi iyo axdi dhaqameed baa yidhi, dastuur baa yidhi. Farqadiisa fa iyo xa iyo ja iyo ba iyo na ayaa loo socdaa. War ba iyo na haddaynu bahasha ka bedelno, beelaynu ne abtirsoyna ayaa tahay. Ninka doonaya inuu annaga waxna maqashiiyo, unu ka yeeli mayno. Waxaanaan raalli ka ahay. Dastuurkasa waanu ku qasbana, dadka kalena waa inay ku qasbanaadaan. Haddii Muuse dastuurka ku qasbanaan waayo, unuguna ku qasbanaan mayno. Ciidan kuma hanjabayno, dhiboona ku hanjabi mayno. Dhulkaanu leenahay oanu ku hanjabaynaa. Deegaanka Ceerigaabaanu nahay, Sanaag iyo Sool baanu nahay, Togdheer iyo Saaxil baanu nahay, Daad Madheer iyo Gaaroodi baanu nahay, gobolka Hargeysaanu nahay, Maroodi Jeex baanu nahay, Hargakeen iyo Saylad iyo suuqa Hargeysaanu nahay, Hawd iyo Riseeferiyaanu nahay. Haddii qabiil lagu hanjabayo, haddii dastuur lagu hanjabana, war walaalayaal, aqoon-yahanaanu nahay, aabihii tacliinta iyo Maxamuud Axmed Calaanu nahay. Kalsoonaanu ku qabnaa qaranka iyo dastuurka iyo cilmiga iyo aqoonta in lagu tartamo. Ma filayo inaanu ku hadhayno. Kii horeynu keenayna diblomaasi buu ahaa, oo waa kii Siyaad yidhi nabadgeliyo. Kaanu saaka wadnaana waa diblomaasi aayar socda. Waanu wadnaa, ceeb maaha inaanu wadno. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo waxaa laga keenay Star oo reer Gobdoon fadhiya, layidhi sii fadhiya. Sidii iyagoo u fadhfadhiya ayaa Star naloogu soo noqdo, layidhi shirki Garadag baa laga imanayaa ee Siiraanyo Saleebaan baa lakala reebaya. Garadag baa lagu dhisay Siiraanyo. Hotel Mansuur iyo guddida 21-ka Habarawal ayaa lagu dhisay Muuse Biixi. In qabiilka qofku ka soo jeedo lafdhabar u noqoto hawsha madaxa siyaasadeed ee waxa weeye siyaasi beeleed, taa weeye. Raalli kama nihin Cira in la caayo. Habar Jecloo dhan buugga laga qoray Muuse ayay ka xanaaqdaan. Qofkii Muuse wax ka sheegaana dad badan baa ka xanaaqay, isagoo sax iyo qalad iyo wuxuu walaaqayaba la daawanayo, qaran dhanna burburiyey ayay still qaar taageersan yihiin. Idinkoon qalad ku haynin xaajiga iyaga, cashuurta dalkana aanu maamulin, beel aflagaada uu kula kacayna aysan jirin, raalli kama nihin walaalayaal. Ka daayaanu dallaan. Reer baa wata, ummaddan baa wadata.
Taageerayaal dhan baa wataa. Ceeb maaha in beelaha kale Somaliland xisbiga ay ka tirsanaadaan. Xisbi waa la wada leeyahay, laakiin qabiilka Habar Jeclo iyo Garaadag shirka kamaanaan qaybgelin. Annagaa istaar fadhinay, kamay qaybgelin afartii oday ee Kulmiyaha iyo 10kii kun ee cod ee Salaxley laga keena. Shirka Gaboose iyo Caddaani kama qaybgelin, iyagaa Kulmiye ahaa kii Garadag. Shirka Mansoor ee Dan iyo Duco kamuu qaybgelin intii Kulmiye ahayd. Reer baa sharaxayay oo lahaa oo hagayay oo dhaqaalaha iyo xoolahaba bixinayay. Xisbi waa la wada leeyahay, laakiin qabiil waa la kala leeyahay. Kama hadlayno annagu xisbiyo, kama hadlayno qaran, kama hadlayno dastuurkii lagu ballamay ee la burburiyey, laakiin waxaanu ka hadlaynaa beelahaan. Anigu waxaan ku hadlaa af caaqil, afka beesha G36 ee 36-ka ardaa ayaan ku hadlaa. Xisbi gaara oo G36 la yidhaha baa jira oo qowmiyadan oo fadhida, afkaasaan ku hadlaa. 33 sano sugayaal ma nihin, na lama qasbi karo. Annagoo laandheeraa afka iyagu ma qabto, cid baanu qasbaynaa, cidna qasbi.